Inta la og yahay 11 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka dhacay deegaano u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa iminka ku howlan oo kala dabqaadid nabadeed oo beelahaasi la dhex dhigayo. Waryaha telefishinka RTN ee Beledweyne, Cabdiqaadir Cumar Nadaara, ayaa faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 11 ruux ayaa lagu dilay, tiro ka badan 15 ruuxna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray dagaal culus oo maleeshiyo beeleed ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xiisadda ayaa dhalisay dil aana qabiil oo shalay deegaankaasi ka dhacday. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa baaq ka jeediyey xilli ay RTN TV la waramayeen.
Deegaana ka mid a gobolka Hiiraan waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo oo ah dagaal beeleedyo. Dagaal beeleedyadaas runtii aad iyo aadaan uga xumahay xilligaan hadda lagu jiro oo aan xilligii dagaalka aan ahayn, iyadoo dagaalka weligiisba sidiisa uusan fiicneen, laakiin haddana xilliga hadda lagu jira xilli dagaal uusan ahayn. Marka waxaan leeyahay arrintaas hala daba qabto, arrintaas hala daba qabto. Waxgaradka deegaanadaas ku sugan, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, maamulada labada dhinac, kuwa Hiiraan ka soo jeeda iyo kuwa Galmudug ka soo jeeda labadaba, waxaan leenahay dagaalkaas hala joojiyo, dagaalkaas u quma, dagaalkaas u istaaga sidii loo jooji lahaa. Annaguna gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha maamulka gobolka ugu horeeyo iyo shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay wax alaala wixii suuragal ka dhigaya in dagaalkaas istaagana inaan ka qayb qaadano.
Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Sambuur. Waxaan halkan baaq nabadeed ugu jeedinayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Baanyaaley, ayada oo loo baahan yahay dadku waa islaam, islaamkan dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaana. Waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa dhammaan beelaha labada dhinac ee ku dagaalamaya Baanyaaley, ayada oo aynan dadkaas yihiin dad ehela, ilma adeera, walaal ah. Xaaladda waxaa waaye xaalado kala duwan waaye in ladinka faa'iidaysto, cadowga idinka faa'iidaysto oo beelaha walaalaha isku diraan qolooyinka nabadiidka ah, wax meesha ku jiro ma ahan. Waxaan baaq nabadeed ka jeedinaynaa in beelaha walaalaha ay nabad wada qaataan, wixii dhexdoodana wada hadal ay ku dhammeeyaan.
Xildhibaanadii Beledweyne soo gaaray ayaad ka mid taheed, miyaad isku daydeen inaad samaysaan xalin lagu dejinayo dagaalkan?
Waa ku tala jirnaa, hadda waa ku tala jirnaa. Barnaamijkana wuxuu bilowday shalay, uu hawsha ay dib usoo cusboonaatay. Maalmihii hore way deganeed. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka baryayana Galmudug iyo Hirshabeellaba inay ku guulaysan doonaan inay nabad ka wada gaaraan deegaanka Baanyaaley.
Dagaalada inta badan deegaankaasi ka dhaca ayaa dib usoo laba kacleeya xilliyada abaaraha iyo weliba markuu roobka ka curto qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.